Guddiga ka hortagga coronavirus ee gobolka Awdal ayaa kala diray shaqaalihii loogu talagalay wacyigelinta xanuunkaasi. Jaamac Dude ayaa warkan Somali Cable Awdal uga soo diray.
Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Mukhtaar Jaamac Nuur, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa gobolka Awdal, ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba kala direen shaqaale weynihii loogu talagalay wacyigelinta ka hortaga caabuqa coronavirus oo si rasmi ah looga bilaabay guud ahaanba gobolka Awdal, iyagoo shaqaalahaasi loogu talagalay deegaanada kala duwan uu ka kooban yahay gobolku. Mukhtaar Jaamac Nuur oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Timiday madaxtooyada oo ahayd in wacyigelin laga fuliyo afarta degmo ay ka kooban yahay gobolkani. Waxaa naga soo gaadhay guddidaa sare ee ka hortagga cudurka coronavirus 10 gaadhi oo loo kala diri doono degmooyinka kala duwan ee gobolkani ka kooban yahay. Xalay bacdimaqribkii waxaa noo suuro gashay inaan dirno lix ka mida oo aan u dirnay degmada Baki, Lughaya iyo Saylac. Saaka goor horena waxaan dirnay afartii loogu talagalay degmada Boorame. Waxaan saarnay shaqaale ka kooban shaqaalihii wasaaradda warfaafinta oo 10 qofa iyo 14 qof oo ka tirsan iyaguna wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Geestiisa, duqa Boorama, mudane Saleebaan Xasan Xadi, oo kulan warbaahineed ku qabtay dowladda hoose Boorama, ayaa ku dhawaaqay inay dhammaan kala direen shaqaalihii loogu talagalay wacyigelinta deegaanada kala duwan ee hoos yimaada magaala madaxda gobolka Awdal. Waxa uuna tilmaamay.
Oo ay ku qoran yihiin halkudhegyo uga digaya dadka khatarta xanuunkani leeyahay adduunka saameeyey. Waxaan leenahay khataraha si fiican ugu dheganuglaada, farriimaha laydin farayana ha la qaato. Calaamaddaa la saaray waad arkaysaan, meesha karoos la saaray, gacanqaadku inuu yahay waxyaabaha lagu kala qaado xanuunka. Waxyaabahan halka aad ku arkayso, isku dhowaanshaha, inay dadku kala durkaan oo space la qaato oo space laysa siiyo, waa iyaduna qodobada la doonayo dadku inay qaataan. Waxaan aad uga mahadnaqayaa xukuumadda oo runtii hadh iyo habeen u taagan sidii ay ummaddeeda u badbaadin lahayd. Ilaahayna hanaga badbaadiya xanuunadaa jira. Saraakiishii dawladda hoose waa kuwa xilligaa taxan, waa 2dii iyo barhkii duhurnimo. Waxaan heegan u nahay wacyigelinta bulshada, laakiin waxaa nasiib darro ah inay dadka qaarkood, weliba gaar ahaan culimmada qaar baa la sheegayaa, khayr Allaha siiye, oo aan mid iyo laba gaadhsiisnayn, in arrintan oo kale si sahlan a u sheegayaan. Arrintaa culimmadu fadway soo saareen, go'aan baa la qaatay, waa go'aan qaran, waa go'aan guud. Waxa weeyaan culimmada waxaannu faraynaa inay u dhega nuglaadaan oo ay dadka wacyigelin siiyaan xanuunkan inuu yahay xanuun khatara, inaan laysku iman oo goobaha layskugu imanayo in laga baaho. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Shaqaalu waxay xilligaa heegan ugu yihiin gawaadhidii u kala baxaysay degmooyinka kale. Waanu kala dirnay gawaadhidii degmada Boorama oo iminka qalabkii loo qaybiyo iminka dhaqaaqaya.
Si kastaba ha ahaatee, wacyigelinta ka hortaga caabuqa coronavirus ayaa si rasmi ah looga bilaabay deegaanada kala duwan uu ka kooban yahay dalkani Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.